Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan ee goor walba idin tahay. Waa brotherkiini oo aad uga barateen haddii jirin idinla soo wadaago hadba wixii markaasi siyaada ah. Halkaad igala socotaanna waa Som Channel 24. Waa brotherkiini oo idin salaamayo oo idin leh Soomaaliya meel walba aad joogtaan, maalinama wanaagsan. Waxaan rabaa maanta TikTok waxaa lagu soo kordhiyay arrin cusub oo ah add link wax la yiraahdo iyo barnaamijyo kaloo markaasi isla TikTok dhexdiisa ah oo yacni ku saabsan live-ka, sidee ku heli kartaa dad badan oo ku daawada. Haddaba labadaas arrin ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada inta hore noola joogtay iyo inta cusubba, waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baad mahadsantiin. Intaas kadib markii aan ka gudubno, ha ilaabina inaa markaasi subscribe noo saartaan, like gareysaan videogana, ay noo share gareysaan. Then warka inagoo anagoon dheereenin, waxaa geli doonaa TikTokani ayaa geli doonaa. TikTokan markaa gashid, insha Allah wuxuu kusoo saari doonaa yacni waa faceka hore ama qeybta hore ee wejiga. Marka waxaan tagi doonaa insha Allah, awalan waxaan tusi doonaa maxaa ka cusub TikTok. Waxaa ka cusub waxay tahay, waxaad ku dhufsan doontaa qeybtan pluska ah ayaad ku dhufsan doontaa. Yacni video waa iska duubin kartaa, kadibna waa gelin kartaa. Marka ama video ayaad soo geli kartaa, video aad duubatay oo kale ayaan ku proweynaynaa ama video aan duubeynaa. Hadda video ayaan duubeynaa insha Allah. Marka videogan yar ee tusaalaha ayaan markaasi idinkaga tusayaa. Yacni waa aragteen hadda waxa kaloo ka cusub waxay tahay in 3 minute lagu soo daray, 3 minute oo aad ku dar, yacni 3 daqiiqo inaad video aad duubi kartaa lagu soo daray. 60kii iyo 15kiina waa ogeedeen, waxaa lagu soo siyaadiyey 3 daqiiqo. Okay, taas waa wada ogtihiin. Marka waxaan ku dhufsan doonaa halkaani, videogii aan duubnay ayaa noo soo bixi doono. Kadibna waxaan sii tagi doonaa next ayaan dhihi doonaa. Next markii aad dhahdid, waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa ujeedaa add link wax la yiraahda ayaa lagu soo daray, add link. Marka qof walba oo TikTok isticmaala wuu arki karaa. Add link markii aad ku dhufsatana, waxaa kusoo bixi doonta waxa la yiraahdo live events, yacni videogaaga aad soo gelinaysid. Aniga hadda wuxuu iisoo saarayaa qaybtan oo keliya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu adiga ku leeyahay ilaa saddex weji oo kale. Marka videogaaga waxaad ka dhigan kartaa ama video ayaad halkan soo gelin kartaa si videogaaga aad uga dhigto live, waqtina aad ugu yeesho ama taate ama waqtiga ugu talagashay inaad live ka dhigay. Sidoo kale arrinta kale ee aan idinkala hadlayo waxay tahay live-ka. Live-ka sidee uga heli kartaa dad fudud, yacni dad badan sidee u heli kartaa oo ku daawada? Awalan markii aad live-ka bilaaweysid oo live-ka aad tagi doonto, qofkii oo 1000 gaaray live-ka ayaa loo ogolyahay. Live-ka intaadan gelin oo halkaan aan ku dhufanin, waxaa jira wax la yiraahdo topic. Waxaa ka hadli rabtid, hadday music tahay, haddii dance tahay, ciyaar hadday tahay, haddii game tahay, haddii isqurxinta ay tahay ragga dumarka ee dhanka dumarka ah, yacni topic aad ka hadlaysid ayaa markaasi ku tag gareyn kartaa. Marka halkan waxaa kaaga muuqata add a topic. Marka add a topic-gaas ayaan ku dhufanaynaa. Add a topic markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo topicyadan oo dhan. Yacni music, haddii aad music markaasi ka hadlayso ama music aad daara rabtid oo kale, dance, ciyaar, isqurxinta gabdhaha, fitnesska iyo sportska, life math, outdoors iyo macnaha adiga way badan yihiin, chatiskaas, anime, gaming, food, learning, qof oo yacni dad wax usoo gudbiya haddaad tahay, xisaab ama luuqad doontaba ha ahaatee, luuqad bara, yacni artist haddii aad wax sawiro tahay. Intaana video gelin ka hor oo live-ka aadan gelin, hadda aniga wuxuu yahay none ayuu yahay. Marka none markuu kuu yahay, dadka ku daawanaya way yaryihiin, laakiin marka aad topicyadan mid kamid a aad doorato, waxaad heli doontaa views aad u badan ayay heli doontaa. Arrintaas ayaan idinla wadaagaya oo lagu soo kordhiyo TikToka, inaad ka faa'iideysan doontaan waa filaya insha Allah haddii oo la yiraa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta wixii soo kordhaba.
Waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Ha ilaabina markaa inaad videogan inoo like gareysaan haddii aad ka heshay. Haddii aadan ka helin qasab maaha. Kol qof waliba waxa weeye yacni garashadiisa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.